For those who just followed me on my live TikTok show talking about Sarah, Sarah who is looking for her relatives from Somalia.
Can I just tell you what my dad has been sharing with me almost every time I talk to him? He always says it's not good to be alone. Obviously, my dad is older and he lives alone. He tells me every day he gets out, he goes to visit his friends, he goes to have laughs, he goes to have a meal, and
I said that I was going to put her TikTok handle right here. I will write her TikTok handle right here.
Inaan aabbahay helay, dunidana aan la wadaagay cidda aan ahay, waa farxadda iigu badan ee aan dareemayo. Hase yeeshee, walwalkii iigu badnaa ee isoo food saaray ama waxyaabihii ugu badnaa ee aan ka fakarayay intii aabbaha iyo faamilkayga aan raadinayay, waxyaabihii iigu xanuunka badnaa maskaxdeydana kusoo laabanayay, waxa ugu weynaa in aan ka baqayay in uu aabbahay geeriyoodo. Haddii uu aabbahay geeriyoon lahaa inta aanan helin ka hor, xanuunka ugu weyn oo aan dareemi lahaa wuxuu ahaa in faamilkayga iyo qoyskayga iyo asalka Soomaaliga ee aan kasoo jeedo ay adkaan lahayd sida ay ugu aqbalayaan. Rajadun waxay ahayd 50%. Haddaba ereyadan la yaab kale ee baraha bulshada qabsaday waxay afkeeda kasoo yeereen gabadha halkan idinkaga muuqata ee Saara. Saara Soomaali ayaa baraha bulshada ugu qoran. Gabadhan dabayaaqadii sanadkii 2024-tii ilaa iyo bartamihii sanadkii 2025 ayay si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyada oo mararkii ugu horreysay Soomaalidu ay ku kala jabeen soo dhoweynteeda iyo in lala baaro faamilkeeda. Qaybo badan oo Soomaalida ka mid ah ayaa waxa ay ku andacoonayeen gabadhan in ay ahayd qof sirdoon ah oo lasoo dirsaday, islamarkaasna aysan mudnayn in lasoo dhoweeyo. Xagga kuwo kalena ay u kaceen, kabahana ay u idladeen sidii ay ula raadin lahaayeen riyooyinkeedu ay doonayso. Dabcan arrintani waa waxyaabaha ugu xanuunka badan ee qof dunidan jooga soo mara, in adiga oon dhalanba dunidanna aan kusoo biirin faamilkaagii ay kala lumaan, dunidana aad timaadid adiga oon meel ku sheegaynin cidda aad tahay, sida oo kalena ciddaadii aysan ogeynba in aad adduunyada joogtid. Dabcan waa waxyaabaha ugu xanuun badan ee qof uu dunidan kusoo maro. Haddaba bal waxaan la wadaagi doonaa gabadhan Saara iyo sheekada ku gadaaman. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa muuqaalo ay iska duubtay maalmihii rajadeeda iyo nolosheeda ay soo iftiimeen, islamarkaasna ay ogaatay cidda ay tahay iyo meesha ay ka timid. Soo dhawaada saaxiibyaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba Saara Soomaali waa tuma? Saara waqti xadirkan oo la joogo waxa ay heshay aabaheed. Dabcanna marka aad sa u fiirisid, waxa aad ogaanaysaa sida ay iyaduba sheegtay in dad badan oo hore oo Soomaaliyeed ay kula taliyeen in aysan DNA iyo dhiigag in la qaado u baahnayn, islamarkaasna ayadiiyo aabaheed ay iskaga egyihiin meelo badan, sida dhegaha, afka, sida oo kale wejiga iyo qorqornaanta ay u samaysan yihiin. Haddaba dadyow badan oo Soomaaliyeed ayaa marka ay saa u fiiriyeen isla markiiba waxa ay ku shaabadeeyeen Saara aabbaheed inuu yahay aabbihii runta ahaa ee dhalay. Aabbahan lagu magacaabo Maxamuud Xuseen Xirsi waxa uu Soomaaliya kasoo tegey sanadihii 1970-meeyadii. Maraykanka ayuu markaas soo galay, isaga oo markaas bartay gabadha Saara dhashay. Kabacdi markii ay waaye isla joogeen, si lama filaana Maxamuud waxa uu uga tegay gobolkii ay ku noolayd gabadhii Saare dhashay. Inooma uusan faahfaahin, inoomana uusan sheegin sababaha kalifay in ay kala lumaan asaga iyo Saare hooyadii, ama waxaa soo kala dhex galay fahamkoodii ay markii horeba iskugu yimaadeen. Hase yeeshee adigu si la yaab leh waa ay ku kala tageen. Saara meeshii ayay hooyadeed ka raacday, sidiibay ku uureysatay hooyadeed. Waa ay dhalatay iyada oo aan aabba lahayn. Waxa ayna dunida kusoo barbaartay iyada oo aan garanayn aabbaheed cidda uu yahay, inuu Soomaali yahay, inuu Afrikaan yahay, inuu ummado kale yahay, gaal iyo Islaam cidda ay tahay. Sidoo kale dadku waqti xaadirkan oo la joogo su-aalaha ugu badan ee ay soo gelinayaan baraha bulshada waxa ay tahay gabadhan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo islaamiyo, diintana loo baro, xijaabkana loo xiro. Dabcan waa mid muhiima, laakiin haddii ciddii ay ka timid ay heshay, Soomaalinimada ay heshay, waxaan kale oo dhan islamarkaba tartiib tartiib ayay u geli doonaan. Wax weyn maaha in la fahansiiyo, si naxariisla loogu soo dhaweeyo, diinta Islaamka loo sharaxo ayaa horta muhiim ah, intaan lagula soo boodin oo qofka dee marka ugu horeysa inaad kula soo boodiyo wax laga fiican yahay, laakiin marka hore tus ixtiraam, soo dhaweyn, markaa kabacdina tartiib tartiib diinta Islaamka u bar. Haddaba Saara markii ay soo barbaartay waxa ay kabaha u idlatay sidii ay u heli lahayd aabbaheed, adeeradeed iyo faamilkeeda, iyo sida oo kale midda ugu muhiimsan oo ah dalka ay kasoo jeedo meesha uu ku yaalo ama qaaradaha adduunka uu kaga yaalo. Isla markiiba Saara waxaa loo sheegay in ay kasoo jeedo Urdun. Waxa ayna sheegtay dhalashadeedii isbitaalkii ay ku dhalatay in loogu qoray magaceeda, in ay nationality ama wadan ahaan ay kasoo jeedo, faamilkeeduna uu yahay xaggaas iyo dad kasoo jeeda wadanka Urdun. Hase yeeshee baaritaan ay samaysay waxa ay ogaatay ayada iyo Urduniyiintu in aysan isku ekayn, isku dhiig ahayn. Islamarkaasna waxa ay kabaha u idlatay sidii ay u raadin lahayd ummadihii ay kasoo jeeday iyo fircankii dadku. Haddaba DNA ama dhiig ay iska qaaday, isbitaaladana geysay, baaritaanna ku samaysay, waxay ogaatay in hidasidaheeda iyo dhiiggeeda uu kasoo jeedo asal ahaan Soomaali. Sida oo kale islamarkiiba nasiib wanaag waxaa la helay dad ay isku dhiig yihiin oo ay 15% wadaagaan hidasidaha, dadkaas oo noqday dad ay isku faamil iyo qaraaba yihiin.
Intaa kabacdina waxaa u fududaatay in ay ogaato meesha ay kasoo jeedo, iyada oo dadyowgaas islamarkiiba ay soo saareen wejigeeda iyo bidhaanteeda markii ay arkeen cidda dhashay, aabbaheedna sida u raadiyey, iyaga oo sheegay aabbaheed inuu yahay ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud. Haddaba Saara waqti xadirkan oo la joogo waa gabar 48 jir ah. Sidoo kale waxa ay dhashay laba caruura oo waxa ay sheegtay 23 sano ka hor in ay guursatay. Sidoo kale waa macalimad dhigta luuqadda Isbaanashka, sidoo kalena waa tababare dadka barta kubadda loo yaqaano laliska. Haddaba Saara waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee ay dareentay inta ay faamilkeeda iyo dadkeeda raadinaysay, sida iyaduba ay sheegtay, waxaa ka mid ahaa kow horta in ay ka walwalaysay in uu aabaheed geeriyoodo. Haddii uu aabaheed geeriyoon lahaa, dabcan islamarkaba dadyowgu si fudud kuma aysan aqbaleen, islamarkaasna hidasidaha iyo dhacaamadan la wareejinayo oo dhan dadyowgu waxa ay kasoo qaadan lahaayeen waxyaaba iska mala awaal ah. Waxyaabaha kale la yaabka leh ee aysan weli soo bandhigin Saara, dabcanna ayna la wadaagi doonto, waxaa ka mid ah meesha ay ku dambeysay hooyadeed, in ay nooshahay iyo inay dhimatay. Sidoo kale Saara inooma aysan sheegin taariikh nololeedka kala kaxaysay aabaheed iyo hooyadeed. Sidoo kalena aabaheed laftirkiisu kama uusan warbixinin sababaha kala kaxeeyey asaga iyo Saara hooyadii. Laakiin waxaasoo dhan tartiib tartiib ayay usoo bixi doonaan, insha Allah, maalmaha fooda nagu soo hayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee ay la kulantay Saara maalmaheedii ugu horreeyey baraha bulshada ay soo gashay waxaa ka mid ahaa in dadyowga Soomaalidu ay si weyn usoo dhoweeyeen, xagga qaybo kale oo iyaga kamidana ay sheegeen in gabadhani tahay gabarh sirdoona, islamarkaasna aysan mudnayn in lasoo dhoweeyo. Tiradaas oo ahayd mid aada u yar, hase yeeshee waxaa ka badnaa dadyowga jacaylka iyo kalgacaylka u muujinaya, islamarkaasna gacmaha furan kusoo dhaweynaya, una sheegaya in dadkoodii lala raadinayo. Dabcan markii aad sirdoon maqashid, sirdoon waxaa loo diraa dal lacag leh, hub leh, ciidan leh, madax aan loo geli karin leh, waxaasoo dhan ayaa loo diraa. Laakiin Soomaalida maanta joogta maxaa sirdoon looga diraya? Ayagaba ayaaba sirdoon iskugu filan. Dal aan lacag lahayn, madax lahayn, hub lahayn, ciidan lahayn, aan waxbaba lahayn oo meel cidlaha lagu kala cararayo, dadkiisiiba tahriibayaanba, waa maxay sirdoonka loo dirayo? Waan arkay dadyow badan oo Soomaaliyeed oo markii ay baraha bulshada qof ku arkaan Soomaalida ama Soomaali asal ahaantiisa kasoo jeeda, saan oo kale faamilkiisa u raadinaya, isla markaba waxa ay la soo boodaan in qofkani uu yahay qof sirdoona. Laakiin isma aysan weydiin waa maxay sirdoon, maxaa loo adeegsadaa sirdoon, marka la dirayo waa maxay ulajeedooyinka laga leeyahay meesha loo dirayo. Dabcan sirdoon waxa loo diro waa meel la geli waayey, dalalka caalamkuna dabcan ay ka o'een ama ay usoo dhowaan waayeen. Sirdoon qofkaas aa loo adeegsadaa, waana qof loogu talagalay in uu raadiyo xogo ku saabsan meelahaas loo geli waayey waxa ay yihiin iyo waxa lagu hayo, sida meelaha lacagta ama dhaqaalaha iyo sida hubka iyo militariga ama siyaasadda guud ee dalkaas. Laakiin dalkeenna oo kale cidna sirdoon iyo wax kale midna uma soo dirsato. Haddaba bal wax yar aynu dul istaagno muuqaaladeedii baraha bulshada ay soo gelin jirtay waqtiyadii ay heshay DNA-geeda iyo sidoo kale meelaha ay kasoo jeedo asal ahaan in ay yihiin Soomaali, iyada oo sheegaysa in ay dareemayso farxad iyo raynrayn iyo nolol wanaagsan.
If you are Somali and have any connection to somehow a relative being in Milwaukee, Wisconsin, attending the Milwaukee School of Engineering in the late 70s, particularly 1977. You guys, today is a big day that I want to share with you all because the time is finally here. It's June. It's June 5th to be exact. And I am getting on a plane tonight to go be with my dad, be with my family for a month. I am getting a full month of family time. My Somali family, I'm going to get to know all of them more. Of course, we've all been connecting and I'm
Saara Soomaali waqti xaadirkan oo la joogo, sida iyaduba ay sheegtay, waa 48 jir. Hase yeeshee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay maahane, intii kale nolosheeda waxa ay kusoo qaadatay mugdi iyo nolol la yaab leh, islamarkaasna aysan ogeyn dalka ay kasoo jeedo. Ma wax ka xanuun badan baa jira marka adigoo adduunyadan ku nool aadan aqoonin aabbaha, adeerada, eedooyinka? Taas waxaa kasii daran inaadan aqoonin xitaa meesha aad kasoo jeedid iyo dal ahaan meesha aad ka timaadid. Inkastoo ay dal nabad leh ku noolayd, islamarkaasna ay la sinayd wadanka Maraykanka bulshada kale ee Maraykanka joogta, hase yeeshee waxa ay dareemaysay qofkii masiibadan oo kale ku dhacday unbaa dareemi kara. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh, Ilaahay dadka sidan oo kale u kala maqan Ilaahay ha isku soo nabad uruuriyo. Mahadsanidin.